Magacaygu waa Jaamac Soofe, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed oo da'yar, kana soo jeeda abwaanadii hore waa beri. Aabbahay Kaneeca Soofa la odhan jiray. Barasho wanaagsan. Marka haddaana barnaamijkan Isxilqaan ee halkan lagu hayo, horta waa barnaamijkii waxaa la dhisaya gurigii hooyooyinka. Marka iyo ta hooyooyinka waan u geli doonaa, laakiin in yar baan ka odhanaya. Waxaan leeyahay, mataqaanaayey, markay hooyoy degtay Soomaalidu ay dam tidhi, adaa dabka noo galo, hooyoy noo dadaali jiray. Nin ragga waa garanaya, damiin baan ku ogeyn. Allow hooyoy ku daa, allow dembigaaga dhaaf, ya allow, allow, allow jannada daar weyn, Ilaahu daar weyn ka sii jannada. Iyada intaasan hooyo odhanaya, gabayga uguma socon, laakiin waa hooyada mar kalena odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo wadaa mid kale oo Farmaajoa dalkii dhisee, miyaan cid ku doorsannaa la yidhaahdo. Isagana wuxuu odhanaya, mataqaanaa, shacabku way doodayaan, dareen weyn bay qabaan. Shacabku way doodayaan, dareen weyn bay qabaan, damiirkay ka nool yihiin. Waxaanay ku doodayaan: annagu waa daallanoo muddaan dayacnayn dhammaan, annagu waa daallanoo muddaan dayacnayn dhammaan. Kenya waa daalimiin, kukuyo aan damiir lahayn, dalkeennay qayb rabaan, dilaaliin bay wataan, dushaa Soomaali ka ah, dadkuna hebel moodayaan, damiirkooduna dhintoo shacabka la dareen ahayn, dalkoodana aan cisayn. Kukuyada doqontii kukuyaday damiirkoodaa ku yidhi Soomaali way duntoo dub uma soo laamaysee, baddooda dilaacsadoo xuduudaha soo durkiya, Kismaayo dabadhelif ku joog, dadkeedana dee ku lah. Waxaanay dareensanayn inay dad u nool yihiin shacabka la dareenahoo wixii ay diidan yihiin iyana dee diidi kara. Waxaanay ogeyn inaannu dawlad helnay oo madax marun dood celin karto, shacabka la dareenahoo iyagu dee wax diidi kara. Markaa waxay yidhahaan dadkii Soomaaliyeed intaa way doodayaan, dareen weyn bay qabaan, waxaanay ku doodayaan ninkii noo doodi kara, ninkiina difaaci kara, annagu waan doorannaa, dushaasaan saarannaa, Farmaajo dalku dhisee, allow door labaadna sii. Dadkii Soomaaliyeed intaa way doodayaan, waxaanay ku doodayaan annagu waa daalanoo muddaan dayacnay dhammaan, haddaan dawladnimo helnoo dayaci naga yaraba oo magaci soo diirayaa, sidaan wax u doorannaa? Xildhibaan wada daacadoo dalkeenna ilaaliyo, difaaca baddeenna oo iyagu inoo doori kara, madaxweyne aan dembi lahayn, midaan dabadhelif ahayn, midaan dal shisheeye wadin, midaan dan shisheeye wadin, midaan dollar urursanayn, midaan daar fooqa dhisan dunida lacag geyrsanayn, midaanna dilaalahayn, midaan dalka iibinayn, Imaaraadku duduuc ahayn, Kenya u danaynahayn. Inaynu waxaasoo dhan la iska ilaaliyo oo dabadhilif oo dhan laga fogaado oo dalka ninkii dhisaya lala shaqeeyo horta waa muhiim. Daacadnimaduna waxay ka bilaabantaa oo keliya markeeda horeba haddii ciidanka mushaharkiisa on time la siiyo qofkaas, laakiin qof warwaraya oo mataqaanaa mushaharkiisii 9 bilood leh. Anigu qurbahan ka imaada ku cusbahay, laakiin shalay toole waxaan ka lugeeyey dabka, wallaahi ilaa dabka ilaa suuqa xoolaha lug baan ku tegey shalay toole subax, wallaahi bamamasa intaa waan lugeeyey. Marka waddanka wuu soo hagaagayaa, Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Mid kaleaan hayaa iyaduna odhanaysa, mataqaanaaye, waan soo diyaarin doonaa. Waxay odhanaysaa, mataqaanaaye, nidaamkii dowladnimo iyo Farmaajo nal buu, nidaamkii dowladnimo iyo Farmaajo nal buu shida, miyaan nacab siisanaa? Soomaya maaha. Markii aad nabad heshay, niyadda kuu degan taho, nolosha kuu macaan tahe, hadduunbay naas irmaad noloshu ay noo taho, hadduunba haddaan naxariis Ilaahay nalkii dowladnimo helne, haddaan naxariis Ilaahay nalkii dowladnimo helne, haddaan naxariis Ilaahay nalkii dowladnimo helne, miyaan nacab siisanaa? Marka insha Allahu tacaala wixii nabar igu dhacayo shacabka nafta waayayana, wixii aan nasab ahayn iyo nacab bay farxaddiisa tahay. Maxay shacab naawileen marun dee inay nastaan? Maxay shacab naawileen marun dee inay nastaan, inay dee nabad helaan, inay dee nabad galaan, nidaam dowladnimo helaan? Shacabku weligoodba waxay naawilayeen in Ilaahay dowlad keeno. Dowladdiina iminka way timi, ifafaalaheedu wuu muuqdaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka Isxilqaan aan saaka la kulmay, waan ka lahaa subaxdii. Markaa barnaamijkan la kulmay qoladanu mataqaanaaye shaqo wanaagsan bay hayaan, qaranka ay u shaqaynayaan. Annaguna wixii aanu odhan karno qaranka mataqaanaaye u qaban karno ayaan u qabanaynaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay haddaanad isxilqaamahayn aad qaranka u shaqaynaynin, maxaad dee qaban kartaa? Quus baa tahay de qofku haddaanu qaranka u shaqaynahayn, aadhe dee waa quus. Qaranka qarannimada wax walba ka weyn.